Halkan waxaan kala hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dowlad masaakiina oo aara aareed ah oo waxa weeye dhiibtay u qaba Puntland, u qaba Puntland. Noocaa maaha, saaxiib. Soo soco, waxbaad kala kulmaysaa baan ku yidhi. Haddaad cir iyo dhul iyo bad iyo diyaarada xataa tii Turkiga wadatid, wallaahi bilaahi tallaahi baad xabad naga beddelay. Waxay ku habboon tahay inaad adoo calacalaha ku jiitamaya oo lugaha waxa weeye baryootamaya inaad tahay Puntland Soomaaliya ha soo raacdo la baryaya ee niman hub loogu goodiyo ama dhaqdhaq lala soo aada maahayn. Raggii saliid ninkay doonaa ha u dhasheen baa kula jooga, adiguna raggii saliid baa ku jira laftigaagu. Xasan Sheekh Maxamuud, edab ha la yeesho Puntland, edab ha laga yeesho. Puntland waa meesha Soomaaliya isku wadda, Soomaaliyana laga dhisayo wey. Edabdarre Puntland ma baahna, uma baahna inay haddii khalkhal iyo edabdarre lala soo aado. Calmiskeed baan ka dirayna Xasan Sheekh Maxamuud oo maxaa lagu darsatay? Calaf iyo ciidan midna laguma dirsan. Saakana waa noo hajabaysaa. Soo soco, wallaahi baada kuwii caddaanka ilaa ka guwey. Maxaabiis baa kaa dhigana, Ilaahay igu ogyahan ku maxaabiis laftigaaga imow. Waxaa Ilaahay markhaati iiga yahay subxaana wa tacaala, maalintii aanu Villa Soomaaliya galnay, ururka ugu horreeyo galay baan ku jiray. Ari baa ku haraysnaa meeshii ariga aanu ka saarnay oo aanu annagu boorka ka jabnay. In saaka ay leedahay Puntland State of Somalia baan weerarayaa waa nasiib darro. Waxaan saaka halkan ka hadlayaa, waxaan ku jiray raggii Ilaahay jannada ha ka waraabiya Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu ka kaxeeyo dowlad goboleedka Puntland of State Soomaaliya. Raggii intay Abqaala ka guureen ay mareen Baxda, mareen Wardheer, mareen Shilaaba degeen, Baal Magoog maray, Ulasan maray, Farshanna maray, Fadhiyar maray, Ceelgaal Xawaalida ka heshay halkaa maray, sida iyo rafaad iyo Soomaali xataa Indhacadda ku tiro qoryo wata oo kulli aan dhex marray, ilaa Baydhabo marray, meel walba marray, aanu boorka ka jarfay Villa Soomaaliya. Waxaa Ilaahay markhaati iiga yahay subxaana wa tacaala, maalintii aanu Villa Soomaaliya galnay, ururka ugu horreeyo galay baan ku jiray. Ari baa ku haraysnaa meeshii ariga aanu ka saarnay oo aanu annagu boorka ka jabnay. In saaka ay leedahay Puntland State of Somalia baan weerarayaa waa nasiib darro. Puntland cidkas kii u dhashay oo Xamar jooga iyo meel kasba ay joogaan, Puntland ciddii cadow ku ah waa cadow, ciddii Puntland attack ku ah waa cadow, cidday doonta u dhalato. Puntland dagaal bay ka timi, Calmiskeed bay soo xoraysay, Saliid bay xoraysay, meelo badan bay xoraysay. Al-Shabaab dalaayadaha ku boodayo Suudiya Garmaal galay iyo meel walbay xoraysay. Cid walba oo Puntland soo aadana ha ogaatay inay waddada kuwaasi mareen marayso. Puntland waa dowladda hooyada Soomaaliyeed, in lagu ammaano oo lagu sharfo oo lagu karaameeyo bay mudan tahay. Ma mudna mucaaradnimo iyo abdare ma mudna.